Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta waa islaamaya markasta daafaca caalamka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoogba aad iyo aad baan islaamaya. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Walxamdulilah walaahi mahadii reer Soomaaliya meel kastoo daafaca caalamka sugantihiin, ahlan wasahlan marxaba. Dalkana Ilaahay haynoo barakeeyo, cadowgana Allah inaga ilaaliyo. Cadow waa badan yahay, 150,000 oo nooc buu leeyahay. Marka cadowgana Allah inaga ilaaliyo. Dhammaan shicibka Soomaaliyeed meel kasta uu ku sugan yahay Ilaahay cadowga ka ilaaliyo. Iyo Soomaaliya anagu kule xaasidin mani haddaan reer Somaliland waanu wada jecelna dadku inay amniga ay wada helaan moogta. Laakiin su'aal baa taalla, shicibka reer Somaliland iyo xukuumaddeeda baa loo baahan yahay inay aada uga digtoonaadaan. Sida dhammaantiin baan wada ogsoonahay, orda waxaa ka dhacay Daafuur, waynu ogsoonahay magaalada Alfaashir la halkaa in xasuuq fara badan ka dhacay. Innaga haddaynu Somaliland nahay, waxaa loo baahan yahay jiiraankeena waxa ka dhacaya ama waxa lagu sheegayo inaynu ka digtoonaano oo aynu albaab aynu ka xidhanno, oo ay jiraan dad xaaladahan shaandheeya oo la socda oo ilaaliya. Inagu haddaynu nahay Somaliland, wadamadeena weliba gobolka Sanaag iyo buuraha ku teedsan, waxaynu ogsoonnahay inuu dahab yaallo oo dad ay ka gurtaan, shicibi iyo shirkado yaryar ba ahaadaan. Waynu ogsoonnay, dowladduna waa la socotaa, inaguna waa la soconnaa haddaynu nahay reer Somaliland. Iyo weliba xagga gobolka Awdal marka la tago, meelaha qaar iyagana waa la sheegaya buuro macdantaas ay taallo, dahabku yaallo, dadku caadiga ay tagaan, shicibkiinu ay iska gurtaan, qaar ay gurtaan, xukuumaddu ku jirta mooyi, shirkado gaar ay jiraan, yacni wax way jiraan, waxbaa intaa dhex socda waddanka Somaliland. Su'aal baa la isweydiinaya. Markaa su'aal la isweydiiya waxaa loo baahan yahay la isweydiiyo su'aal: waxaan dahabkan Somaliland laga guro ee dadku ay soo gurtaan ee buuraha laga guray la sheegayo, xaggee la mariyaa? Sida loo qaadaa? Yaa qaadaa? Ila waa dahab qalalan weeyaane. Somaliland baa lagu shiilaa oo xataa la shirkad Somaliland ay leedahay oo dahabka shiisha oo loo iibgeeyo, mise cid kalaa qaadata? Waa waxyaaba loo baahan yahay inay Somaliland ay ka fikirto oo meel ay saarto. Haddii kale arrimahani khatar ayay nagu yihiin haddaynu shicibka reer Somaliland. Innagaa isku dilayna aakhirka. Innaga qaar inaga mid ah ayaa loo soo adeegsanaya inay ay jabhad noqdaan, inay xoog ay yeeshaan, inay gobollada kale ay ku duulaan, inay xoog ku qabsadaan, inay waxooga ay marsadaan, inay lacagaha dadkii u iibgeynayaan ay ka helaan. Hadhowta dhibaatadaas wana soo gaadhaysa, dhibkeygay leedahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka digtoonaano oo dalkeena aynu ka ilaalinayna intay musiibada noocaas nagu iman, in laga sii digtoonaado oo loo saaro guddi oo la kantaroolo oo la ilaaliyo meel kaste oo dahabkeenu ugu jiro ama nimcada Ilaahayna noo taalo. Waa in qaabkii saxda ahaa loo maro. Hadday doonaan shicibku laftigu ha gurtaan, hadday doonaan haba gurtaanba, shirkad ha u samaystaan, laakiin meeshii loo iibgeynayey iyo ciddii qaadanaysay iyo siday u qaadanaysay, qaabkii u qaadanayso, waa inay dowladdu ay ka warhaysaa. Waa in dalku haddii dee dahabba waddankeena uu yaalo maanta, dahab laga guro oo la qaadayo leeyahay waa la dhoofiyaa, dahabba maanta uu yaalo sida la sheegayo, wallahu aclam, dahab halkaa laga helaa waan maqlaa, Sanaag baa dahab laga soo saaray, dad baa gurta, waxaasi way jiraan oo meelaha kelimo badan way jiraan. Haddayba jiraanba, waxaa isweydiin leh dahabka qalalan waddanka sidee buu uga baxa Somaliland? Waa su'aal loo baahan yahay xukuumadda iyo shicibka iyo mucaarad iyo muxaafid in la isweydiiyo. Weliba waxaan leeyahay xusbiga Kaah, weliba xusbiga Kaah iyo xusbiga Kulmiye waxaan leeyahay, Kaah iyo Kulmiye waxaan leeyahay, war waxa loo baahan yahay in waddanka hoos u eegtaan. Haddaad tihiin mucaarad, waddankan hoos u eegtaan. Dahab halku maro waa inaad eegtaan oo isweydiisaan, cidda qaadata waa inaad isweydiisaan, dahabkan waa inaad isweydiisaan dahabkan halkee lagu shiilaa, yaa gurta, sidee waddanka uga baxaa? Waa su'aalo fara badan la isweydiinayo. Ma haddii waddanka haddii dahaba yaallo, maxaa loo keeni waaya shirkad dahabka shiisha oo inaga intay noo shiisho oo shicibka inaad ka iibsataan haddaad tihiin xukuumaddii, inaad dahabka inaga inoo kaydisaan oo banka inoo dhigtaano, inagoo aynu hadhow tila haddaynu u baahanno aynu wax siisanno oo waddanka aynu hore ugu marino? Maxaa loo waayay? Waa su'aal badan la isweydiinayo. Dahabka dalkeenna yaala, hadday gobolka Sanaag tahay iyo hadday gobolka Awdal tahay iyo hadday muxuu ahaa Maroodijeex tahay iyo hadday tahay gobolka Saaxil, intaba macdan ayaa ku duugan. Intaa waxbaa meeshaa la qaadqaadaa.
Waxbaa intaa la wareejiyaa. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay ka howlgasho hawshan oo aanay inta aan xeedhiyo fandhaar kala dhicin. Waxaa loo baahan yahay hawshan in meeshii loogu talagalay la saaro. Waxa waa in la kontaroolaa. Haddii shirkad la keenayo, shirkadaha waa in lala ilgareeya oo aydan qaadan 15%. 15% waa maxay? 15% Afrikaanka, wadanka wadamada Afrikaanka oo wadamadan ka yaabay iyagoo macdantii nooc kaste. Maanta adduunku orda wuxuu u gudbay electric buu gudbay. Gawaadhidu maanta waxay ku shaqaynayaan bayteriyo ayay ku shaqaynayaan. Bayteriyada macdantii laga sameynaya waxay dhex taalla Afrika, dhex taalla wadamada Afrika saa u dhex taalla. Idinkoo wixii ay wadamadiina dhex yaalaan ayaa waxaad qaadanaysaan 15% oo 85, 185-kiina waxaa qaadanaysaa shirkaddii meesha imanaysa. Macquul ma noqonayso, macquul maaha, wax macquula maaha waxaas. Imika bankiga Wajaale, for example, marka horta waxaa leeyahay xukuumaddu marka waa inay dahabkaa waddanka laga guranayo iyo ciddii guranaysaba, hadday shacab iyo hadday yihiinba, waa in la kontaroolaa oo waddadii saxda ahayd loo sameeyaa oo cashuurtii la qaadaa oo ciddii qaadanaysa lala socdaa oo la ilaaliyaa meel kaste oo ay wax ku jiraan. Waa inay dowladda ka waraysaa oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya la socdo oo amnigu la socdo oo wasaaradda arrimaha gudaha la socdo oo wasaaradda arrimaha dibadda ay la socdo oo madaxweynaha iyo tiimka la shaqeynaya la socdaan oo xukuumadda ay ka warhayso oo guddi gaaro madax bannaan oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya matasha loo saaro oo howlahan la socda. Laanno beri ka maalin haddii dad dahabkan ka ganacsada ay nagu xoogeystaan oo jabhad samaystaan, waxay doonaan bay yeelayaan. Ha aakhirka waxaa imanaysaa in meelaha qaar ama baddeena dheer ee cas in laga samaysto deked, in dekeda laga samaysto oo laga tahriibiyo ayaa imanaysa, in madaarada laga tahriibiyo ayaa imanaysa, in dadkaasi lacagta helaan ay wax ay nagu laayaan oo dadka ay ku laayaan ay soo sistema dhici karta. Everything is possible adduunkan. Sidii hore maaha caalamku. Dadkiina waxay noqdeen dadkii wada jirri bay noqdeen. Ha qof kastana wuxuu u baahan yahay wax bilaasha inuu helo oo lacag yar uu ku helo, hadhowna lacag badan uu ku iibiyo. Marka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay hawshan dahabka ee buuraha Sanaag iyo buuraha ku yaala gobolka Awdal iyo kuwa ku yaala Maroodi Jeex iyo kuwa ku yaala gobolka Saaxil iyo kuwa ku yaala gobolka Togdheer, meel kasta macdan baa taala Somaliland. Waxbaa intaa socda. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay si fiican uga warhayso xaaladdaas. Waa inay kantarooshaa waxaan la gurayo ee dadku ay guranayaan, halka la mariyo waa inay dowladdu taqaanaa, cidda qaadanaysa laga iibiya waa inay dowladdu taqaanaa. Haddee kata halka lacagta lasoo mariyo waa inay dowladdu taqaanaa. Waxyaabaha dhibaatada Afrika ay ku burburtaa, waddan kasta Afrikaan uu ku burburaa, waxa weeye kama war hayso macdanta dalka laga guranayo, cidda guranaysa iyo cidda lacagta qaadato. Haddama fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay inaad si fiican uga fiirsataan oo arrinta iyada ah aqoon-yahanka iyo waxgaradkuba ay si fiican uga shaqeeyaan inta aynan isku dulin. Xaqiiqa dhaba weeye waxaa Daafuur ka dhacay ee Alfaashir dadka lagu leynaya masaakiinta waa jabhadaasi mutamaridka ah ee RSF la yaraa ee ku xoogeysatay hantidii ummadda, xoolihii ummadda, dahabkii ummadda, macdantii ummadda ay lahayd oo nooc kasta leh lacay oo bilaa control. Marka waxaa loo baahan yahay Africa way ka ban leh, weliba Somaliland waxaan leeyahay toos baan leeyahay Somaliland. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha toosto, idinkoo isku fiirsanina, reeraha isku fiirsanina, qabiil qabiilha isku fiirsanina. War waxa ka xun in waxa Faashir ka dhacay maanta Somaliland oo aamini inuu ka dhacda ka fulxun, ka hortageyga ayaa fiican. Inta goorgoor tahay waxaa loo baahan yahay dhulka dahabka laga qodo waa inay xukuumaddu iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay kormeeraan oo la socdaan cidda waxan gadata, cidda iibsata, cidda loo geeyo, cidda qaadata, waxa lagu bedesho waa inay la socdaan.